Qisadeena maanta waa dhacdadii cajiibka ahayd iyo doodii dhex martay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo saddexdii malag. Qisadeena waxay ka bilaabanaysaa markii Nebi Ibraahim calayhi salaam ka soo laabtay xaaskiisii Haajar ee hooyadii Nebi Ismaaciil, isagoo uga soo tegay Maka una socda xaaskiisii kale ee Saara. Sidaa wada ognahay, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ahaa deeqsi, waxbixin badan, martida soo dhoweeya, lagu yaqaan naxariis iyo gargaaridda dadka ducafada ah. Maalin maalmaha ka mid ahayd, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid saddex qof uusan weligii arag, nuuraya kana baxayaan iftiin dhaldhalaal badan. Nebi Ibraahim ma ahayn mid horey u arkay, wuxuuna weydiiyey xaaskiisii Saara saddexdan qof inay garanayso. Haddaba Saara wuxuu uga jawaabtay Nebi Ibraahim inaysan garanayn, meelna ku arag. Nebi Ibraahim isagoo raba martida ku soo hoyatay inaysan uga tegin faramarnaan ayuu doonay inuu marti qaado, wuxuuna xaaskiisii Saara weydiiyey inay guriga waxyaaleen, balse Saara wuxuu u sheegtay inuu cad hiliba guriga yaalo. Nebi Ibraahim uu ka xishooday inuu u geeyo martida halka cad, wuxuuna doonay inuu u qalo dibi gurigiisa agtiisa ku xirnaa si ugu marti qaado. Nebi Ibraahim sidii ayuu sameeyey, wuxuuna u qalay neefkii, wuxuuna soo hordhigay dibigii oo shiilan, mise waaba iyagii oo gacmihii ka laabtay hilibkii kana jeesanaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam arrintii waa la yaabay, wuxuuna doonay inuu ka saaro inay marti yihiin, isagoo cad ka cunay hilibka si ay u cunaan iyaguna uguna dhiirigeliyo, mise waaba iyagii oo gacmihii ka laabtay. Nebi Ibraahim waxaa soo food saartay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo oo dhaho: "Waryaa tihiin, isku keesheega." Markaasi u jawaabeen oo ku yidhaahdeen: "Waxna ha naga cabsan Ibraahimow, haddii qiyoon annagu ma nihin ibnu aadan ee waxaa nahay malaa'ig, eena dhegayso. Waxaan kuu sidnaa laba fariin uu noo soo dhibay Alle weyne subxaanahu wa tacaala. Tan koowaadi, waxaan u socnaa inaan soo halaagno qoomkii Nebi Luud, kuwaasoo ahaa kuwa ka leexday jidka Eebe." Balse Nebi Ibraahim calayhi salaam waxuu ahaa mid naxariis badan lehna degitaan, wuxuuna la hadlay malaa'igtii isagoo leh: "Sidee ku dhici kartaa inaad halaagtaan qoom ay ku jiraan dad rumeeye Nebi Luud?" Markaasi ku jawaabeen: "Tan waa amarka Eebe, waana badbaadayaa Nebi Luud iyo inta raacdaba." Kadib waxay u sheegeen fariintii labaad oo ahayd Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa inay ugu bishaareeyeen inuu Alle siiye cunug lagu magacaabo Isxaaq. Markaasi Saara tiri: "Ma waxaan qaadayaa ilmo anigoo da'daa jira iyo ninkaygoo duq ah?" Markaasi malaa'igtii u jawaabeen oo dhaheen: "Ma waxaad la yaaban tahay amarka Eebe? Naxariistiisa iyo barkooyinkiisa korkiina ha ahaadeen reer Ibraahimow. Eebe waa ammaan badane, sharaf badan." Haddaba yaad u malaynaysaa saddexdaa malaa'ig ee qisadeena? Waxay ahaayeen Jibriil, Israafiil, Mikaa'iil. Alle ha ka raali noqdo dhammaantood, waxayna qisadan noo tahay cibroqaadasho.